Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaana muddooyinka u dambeeyey laga dareemayaa horumarka dhanka bilicda, waxaana marba marka ka dambaysa kusoo kordhaya saraha dhismayaasha dhaadheer iyo sidoo kale hagaajinta iyo qurxinta wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Telefishinka Eryal ayaa horumarka ay samaysay magaalada Burco sanadihii u dambeeyey waxa uu wax ka weydiiyey xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Marka runtii bilicdeeda iyo nadaafadeeda intaba kor baanu qaadnay. Waanan waxaanan idiin sheegayaa muddadii aanu joognay haddaan nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaankaba, wax badan oo muuqda oo la taaban karo oonan maanta halkan ku soo koobi karin ayaa laga qabtay. Bilicda magaaladu kor bay u qaadan tahay, annaguna si wanaagsan baanu ilaalinaa. Nadaafadda guud ee magaaladu waa wanaagsan tahay. Ma islihi maanta aniga oon faanaynin, degmooyinka Somaliland marka nadaafad laga hadlayo degmo nala mida ma jirto. Waxaana tusaale u ah waqti waqtiyada ka mida waxaanu isla soo qaadnay haddaanu maamulka nahay inaanu nadaafadda bal dadka weydiino reer Burco, cod ka qaadno oo sida magaalooyinka qaarkood aanu dad shacaba siino. Waxaanu ku marti qaadnay hoolkayga dowladda hoose reer Burco waxgaradkeedii iyo ganacsatadeedii iyo odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo dhalinyarteedii iyo nooc kastaaba way noogu yimaadeen. Arrintaa reer Burco kor bay gacanta uga taageen, waxay idhahdeen ma yeelino, waxaanu la xisaabtanaanu doonaynaa. Ilaa maantana maalin ay ka wanaagsantay ma jirto. Magaalooyinkii dadka brifatka loo siiyey qashin badan baanu ku aragno, waanu tagnaa. Annagu waxaanu doonaynaa inaydan cid naga siina ka dowlad hoose ahaan sidaa aa u wadaan aa wadaan. Taa macnaheeduna waxay tusaysaa sida wanaagsan u socoto qashinku. Runtii maanta maalin gaadiidka dowladda hoose ka badan yahay ma jirto. Shaqaalaha dowladda hoosena 60% in ku dhow waa nadaafadda. Waxaananu sidaa uga fuur yeelnay in ay nadaafadda magaalada ilaaliyaan. Sidaan hore u sheegayna waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Burco. Marka maadaama ay magaalo madaxdii labaad tahay, mar kasta bilicdee dadkeedu, tirada dadkeedu waa badanayaan, dhismahiibaa badanaya, kobcaya. Intaas marka kordhahana waxaa isna badanaya oo la barbar socdaa qashinkii. Marka waxa weeye ma odhanayno meel kasta meel laga cabanaya ma jirto, ma odhanayno. Wada dabcan meelaha qaarkood baabuurta waxa laga yaabaa inaanay sida qaalibkaa marmar gaadhin, laakiin dadkayaga reer Burco waxaan u sheegaynaa in meeshii qashin yaalba naloo soo sheego. Waxaa nagu khasba cashuurtan aanu dadka ka qaadno in aanu ugu adeegno oo kow aanu ka dhigno nadaafadda guud ee magaalada. Bilicdeeduna waad quruxdeeda iyo laamiyadeeda iyo town plankeeda iyo dhismayaasha fooqa ee maalinba maalinta ka dambaysa Burco kusoo kordhaya waa fara badan yihiin. Ninkii muddo 5 sano 6 sano meelaha ka maqnaa Burco, maanta isbeddelka iyo tadawurka Burco ka muuqda, bilicda wanaagsan wuu dareemayay. Marka aad iyo aad baan u ilaalinaa hawsha iyada haddii aan la ilaaliyo.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Eryal TV, gudaha magaalada Burco.